Waxaan leeyahay madaxweyne, dartaabaa lay xidhay. Waxaa laga yaabaa inaadan ogeyn markii lay xidhayay, laakiinse dhaliil madaxweyne ayaa laygu xukumay oo xeer ilaalintu igu xukuntay iyo garsoorku. Madaxweyne, saamax baad iga tahay baan leeyahay if iyo aakhiraba. Dhulgarii daqiiqado soo daa, dabaylaha daaraha ka wala dumi, dhirta daadiyoo laa gawaadhidu daqiiqdaa doqontaa ku badatay. Waxaa loo sii daayey iyagu ehelo iyo cid ka daba tagta ayay leeyihiin. Anigu ehelkii iyo qaraabadii baana lahayn iyo cid iga daba tagto oo igu soo booqata meesha ama arrinkayga qayb weyn ka qaadata.
Marka iyaga Cafis baa loo fidiyay baad leedahay?
Iyaga cafis baa loo bixiyey.
Marka maxaad uga jeeday sugaanta?
De waxa weeyaan markaan waaye garab iyo gaashaan ayaan gabaygani iga soo curtay.
Intii aad jeel ku jirtay?
Inta aan jeelka ku jiray.
Marka waad cadho tirisay?
Waan cadhatiriyey.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Carooga Wararka. Haddii ay tahay daawada markii kugu horeysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, fideogana sii share garee.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij uu marti noogu yahay Xuseen Mandela oo markaasi muddo 2 sana markaasi ku xidhnaa xabsiyada dalka Somaliland. 2024-kii ayaa markaasi lagu xidhay magaalada Hargeysa. Maanta ayaana laga soo daayey isagoo markaasi isaga gudbay xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale xabsiga Mandheera. Xuseen, kusoo dhawa MTV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waa ku dhowahay. Dhammaan ummadda islaamka meel walbay joogaan iyagana waan hambalyeynayaa. Suxufiyiinta Somaliland ka howlgasha ee MMTV na idinkana waan hambalyeynaya ood andar ka koob yahay. Hambalyo walaal.
Way Xuseen, dee maantaad 2 sano kadib maanta xorriyaddaada dib u heshay.
Aad iyo aad.
Bal ka war nolosha jeelka.
Wallaahi niyow, waxaa laysoo xidhay aniga 2024-kii bishii lixaad 28-keygii ayaa xorriyadeyda aan waayey. Maalinkaasaa lay xidhay xilli galaba iyo 5-tii galabnimo ay tahay.
Halkaa lagaa xidhay?
Waxaa laygu xidhay halkan gurigan ka soo kacay, khayrada horteedaanoo maraya WC.
Maxaa lagugu soo eedeeyey, Xuseenow?
Waxaa laygu soo eedeeyey madaxweyne hore oo iminka xilka ka degay ayaad cayday oo afalaada madaxweyne ayaa lagu haystaa.
Waayahay, marka halkaa lagugu xidhay markii halkaa lagaa qabtay?
Markii lay qabtay isla markiiba saldhigaa lai gudbiyey ka dhexe.
Markii lagu xidhay goorma lagu xukumay?
Waxaa lay xukumay toddobaad.
Ayaa lagu xukumay?
Haa.
Imse sana lagugu xukumay?
Waxaa laygu xukumay 3 sano.
3 sana lagugu xukumay.
Haa.
Waay, bal ka waran intii aad meesha ku jirtay iyo nolosha jeel, ka waran.
Wallaahi niyo, noloshaasi nolol aada u xun weeye. Waa nologo murugan, nolol qiiro badan weeyi. Xaalado badan baan la kulmay oo dhinaca bini'aadanimada ah.
Markii lagu xukumay xaggee lagu wareejiyey?
Waxaa laii wareejiyey 27-kii bishii toddobaad ayaa xabsiga Hargeysa lay keenay.
Xabsiga Hargeysa lagu keenay.
Salaadii subax, 5-tii subaxnimo Ayaa lay keenay.
ayaa lagu keenay. Waay, markii xabsiga Hargeysa lagu keenay, bal ka waran dee maxaabiis kaloo badanna waad la xidhnayd, soo maha?
Haa.
Bal ka waran nolosha jeelka, dadkii kusoo booqanay, bal ka waran.
Wallahi niyo, cidiimay soo booqanin. Tarafasaarkii markii lay keenay 5-tii galabnimo ilaa 6-dii barhkiina waxaa laygu qaaday Madheera laygeyey.
Mandheera lagu Waay, Mandheera markii cidi kusoo booqatay, imika labadaas sanaad xidhnayd ma lagu soo booqbooqdo, ma lagu iman jiray?
Oo lai dhaafiyey. Labada sane markaan xidhnaa adkaysi iyo waayo aragnimo dheer ayaan samir baan yeeshay. Labadaas sane ayaan xidhnaana cid ii timid iyo cid ii soo booqatay habeeraatay ma jirto.
Waayahay, adu Xuseen Mandela ahaan halkaad ku tiirsanayd bas leedahay, maxaad ku tiirsanayd?
Dee garaamkaa dowladdu baan cunayay.
Waay, laakiin dadka maxaabiista oo loo yimaado, soma?
Maxaabiista waa loo imanayo, maxaabiista la fadhiyo, la cunayo, la cabayay. Oo Ilaahay baa dee iskaaga baday markaad maxbuus tahay, dee walaalaatiin.
Iskala cunaysa. Waay.
Haye.
Kuwaasaad la cunaysay?
Kuwaasaan la cunayay.
Waay, marka labadii sano ma Mandheero maad ku dhamaystay mise Hargeysa lagu soo
Maye, 2 bilood baan Madheero joogay. Markii dambena waxaa laii soo gudbiyey xabsiga Hargeysa. Xabsiga Hargeysa intadeeda ku dhamaystay.
Aad ku dhamaysatay?
Waan ku xanuunsaday halkaas oo hawadeeda, cimiladeeda badan, cimiladeedu saacad saacad bay isku bedeshaa.
Markaasaad u xanuunsatay?
Waxaan u xanuunsaday xumad baa igu dhacday. Fuuqbax baan noqday, waan caloosha ay shubantay. Dabeetana caafimaad daraa layga soo qaaday halkan jeelka Hargeysa lay keenay.
Halkan lagu keenay.
Ah.
Bal ka warran iyo markii Mandheeraad way iska fog tahay, marka caasimadda loo eego ka fog tahay.
Ah.
Markaad Hargeysa timi ee xabsigaa timi, iyaga ma lagu soo booqdo, dad ma kuu yimaadeen?
Wax dadoo ii yimid habeeraatay ma jirto.
Waayahay, maalintaa Salaasada ee dadka Isniinta ahayd, soo ma?
Isliinta. Ah.
Ma dadka soo booqanayaan maalmahaasoo kale? Cid ku soo booqatay maad aragtay?
Cid isoo booqatay mahayo.
Waay.
Maxaabiistaas ma wax la qabi iyo garaamka ay cunayeen.
Maad la cunaysa? Maad cunaysa?
Ah.
Waay, ka warran intii aad jeel ku jirtay, Xuseen, maxaa kuu soo kordhay?
Horta waayo aragnimo ay soo korodhay. Jaamacaddan qeybta xabsigana dad badan oo masaakiina oo xuquuqa ku xidhan oo tacadiyo badan ku xidhan oo dembiyada fudud iyo dembiyada adaga ayaa ku jira. Marka kuwa laftigooga waan la dhex sheekaystay, warbixino badan baan ka diyaar gareeyey. Waxa weeyaan cab iibiyahoo kale, niman deyno loo haysto oo xuquuq ah, xuquuqda badaniga ah, nimankaasoo dhan baa ku xidhnaa.
Bal waxyaabaad sodhan karto, Xuseen, ma maskaxdaada way ku jiraan oo aad bulshada la wadaagi karto, ma noo sheegi kartaa? Oo intii jeelkaad ku jirta aad la kulantay.
Wallaahi Dad badan waxaa jira xabsiyada ku xidhan oo siyaasad u xidhan oo madaxweynaha dhaliilay ama TikTok ha ka dhaliilaan ama Facebook ha ka dhaliilaan, oon sidan anigu dhibta aan soo maray iyo tacadigan soo maray aan iyaga laftigooga markaaba la sii daayey, anigana laygu reebay meeshii.
Waay, sidee loo sii daayo?
Waxaa loo sii daayey iyagu ehelo iyo cid ka daba tagta ayay leeyihiin. Anigu ehelkii iyo qaraabadii baana lahayn iyo cid iga daba tagto oo igu soo booqata meesha ama arrinkayga qayb weyn ka qaadata.
Marka iyaga Cafis baa loo fidiyay baad leedahay?
Iyaga cafis baa loo bixiyey. Marka iyaga de waa loo doodayo, waa loo socsocdayo, howlaha dee loo waday. Ee aniga cidna imay socon. Markii lay qabanayna dadku imay arkayn oo dee Somaliland oo dhan imay arkayn. Waxa weeyaan tacadiga aan ku xidhnaana.
Intii aad meesha ku jirtay rajadaad lahayd maxay ahayd?
Waxa weeyaan rajadii aan lahaayee aan magaalada Hargeysa markaan joogay, hamigaygii, hiiskaygii de waa layga soo xidhay. Waxa weeyaan mustaqbalkii iyo ayatiimkii aan lahaa.
Muxuu ahaa mustaqbalka rajada?
De inaan nolol samaysto, inaan is anfaco, inaan waayo arag noqdo, inaan shaqaysto, inaan na raga noqdo, dee meel iska soo saaro.
Ay ahayd.
Tiina waa dee dowladdu way waa adiga arkaya, Somaliland muwaadin baan ahay, tacadiyo badan baa igu dhacay. Ilaahay baa og qulubtaydana qalbigayga waxaan ku haystaa dhibaato badan. Maxamedo, waxaa jiray dad badan oo miidiyaha ka caana oo madaxweynaha afalaada madaxweyne sidaydan oo kale u xidhnaa oo dalalka ama dibadda ha joogaan ama gudaha ha joogaane.
Yacni geystay miya?
Dhibaato geystay oo dhaliil madaxweyne jeediyey oo lasoo xidhay oo lasii daayey. Qaar aan lasoo xidhin oo gudaha dhexdeeda lagu saamaxayna way jiraan, dalka lagu saamaxay oo aan jeel iyo dhib batoona aan arag.
Yacni cafis loo fidiyey markaa?
Cafis loo fidiyey.
Waay, arrintaasoo kale markaad aragtaa siday kuu taabanaysay?
Wallaahi dee markaan muwaadin ahay dee si bila waxa weeyaan qeere iyo murugo iyo naftaydoo fikir baa geliyay marka dadka la sii daayo, dad dibadda lagu sii daayey iyo dad miidiyaha aad u cay dowla aan u cayn maamaan odhanay, miidiyaha ka caytami jira.
Xuseen, imika waa lagu soo daayay 2 sano kadib.
Sax.
Maxaa kuu qorshaysan?
Wallaahi waxay qorshaysan, maadaama aan afhayeenkii darbijiif tahay, inaan halkii khayrka ka amba qaado oon waayo aragnimadeydii aan wato oo aan dadkii homeless childrenka aan u naxariisto oon daryeelkoogii sidoodii aan awalba qurbaha dadka Soomaaliyeed howlaha ay la wadeen inaan khayriga halka ka amba qaado.
Markaa dadka aad inba doonaysaa inaad dadka darbijiifta inaad caawisan baad doonaysaa?
Ayaan rabaa.
Waaya, 3 sana lagu xukumay. Imka 2 sanana dee wax ku dhowna waad xidhnayd.
2 sana xidhnaa.
Waay, xukunkaagu goormu ku ekaa?
Xukunkayga wuxuu ku ekaa bisha lixaad 2026-ka.
Bisha lixaad?
Bisha lixaad 28-keyga ayuu ku ka eegaa.
Waay, markaa imika waxaa ka harsan?
Waxaa ka harsan 2 bilood baa ka harsan.
2 bilood baa ka harsan. Ha, maxaa laguu soo daayay imika?
Imika waxaa laii soo daayey, Ilaahay khayr ha siiyey, wasiirka cadaaladda Yunis ayaa hawshayda ka dambeeyey oo qareen wasaaradda cadaaladda ah ka tirsan ii qabtay. Saaka maxkamadda layga yeedhay, maxkamadda sare. Looyarkaygii baa joogay. Sii deynteeda xadhigayga xadhig fudud buu ahaa. Yunis baa Ilaahay subxaana watacaala khayr ha siiyey hawsheeda ka dambeeyey. Markii dambena xafiiskiisa wuu igu qaabilay, si wanaagsan baan wala hadal. Allah ya baarik.
Ganax lacageedo kale ma jire?
Ganaaxa isagaa bixiyey, wasiirkaa bixiyey.
Ganax marka lacageedo xadhigga la socday?
Haa, oo xeer ilaalinta la siinayey, xeer ilaalinta igu madici ahayd.
Waaye.
Markaa ganaaxii wasiir Yunis baa bixiyey, Ilaahay khayr ha siiye.
Saasaa laguu soo daayay?
Saasaa laii soo daayey.
Fariintaa diraysa maxay tahay?
Arrinteyda xitaa waxaa ka dambeeyey xildhibaan Maxamed Abiib oo isaguna qeyb weyn wasiirka la soo hadlay, arrinteyda kala hadlay. Adiga laftigaagana waan ku hambalyeynayaayo, qeyb baad ka ahayd inaad warkayga baahiso ood dadka reer Somaliland ama ummadda Soomaaliyeed aad gaadhsiiso. Weliba khaasatan MMTV xoogga waxay saartay inay xadhigayga ay aada uga hadasho, iyagana waan ugu hambalyeynaya suxufiyiinta Somaliland.
Saaxiibo badan baad lahayd oo dhinaca saxaafadda, dhinaca kale bulshadaba.
Ha.
Kuwaasoo kale ka war xidhiirkiina sidee isku heli jirteen ama jeelka booqashay may gabeen?
Dad badanoo waxaa jiray qurbo joog ah oo wadanada dibadda jooga, dad badanoo gudaha jooga, suxufiyiinta Somaliland ka howlgasho dhammaantood meel ay igala soo hadlaan iyo meel ay igala soo xidhiidhaan midba way waayeen.
Waay, fariinta ugu dambeyn dirta maxay tahay?
Waxaan dirayaa madaxweynaha qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, hambalyo, waxaad noqotay madaxweynaha Somaliland. Farxad bay ii tahay inaan mar walba aan sharaf ay ii tahay inaad madaxweyne tahay wadanka aad hayso. Golaha wasiirada oo badankood aan isnaqaano iyagana waan hambalyeynayaa.
Xukuumadda cusub ma ogeyn soo ma?
Xukuumadda maan ogeyn, waan ka xidhnay xukuumadda.
Marka imikaad hambalyada diraysaa?
Iminkaan hambalyada diraya, waayo janis baanu helay. Ilaahayna khayr ha siiyo dhammaan golaha wasiirada, xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, xildhibaan Maxamed Abiib, golaha wasiirada Maxamed Sadiiq Dhamo, Khadar Yare oo wasiirka madaxtooyada ah, isagana waan hambalyeynayaa. Dhammaantood waxaan leeyahay maalin wanaagsan, Ilaahay hayna barakeeyo. Hawsha wasiirka cadaaladda, wasiirka cadaaladda Somaliland baa hawsheeda qabanqaabo weyn ka qaatay, isagana waana ducaynaya aakhir iyo adduunkaba. Waxaan kaloon hambalyeynayaa suxufiyiinta Somaliland meel walbay joogaanba ee ka howlgalaan, hambalyaan leeyahay.
Waay, Xuseenada suugaan baad tirin jirtay.
Ha.
Intii aad jeelka aad ku jirtay suugaantaadii wax ma ku soo kordhisay mise kuwii hore ma haysaa?
Maya, suugaantaydii hore labaan kusoo kordhiyey. Waxa weeye: dani waa maseegtee haduleynin waayaha, aqligaaga doorkaa, dabcigaaga hodankaa iyo bedelin duruufuhu, ninka daha ku saaree diidan darajadaada yuu diiqad kaa garan, yuu didin naftaada, dabar yaanu kugu xidhan.
Dabar.
Yaanu kugu xidhin, waa silsiladda.
Silsiladaan ku Marka Marka waa intaad jeel ku jirtay?
Haa. Intaasaan kusoo koobay. Waa intaad jeelka ku jiray.
Waay, marka kale ma noo tataaban kartaa? Wax yar ma nooga tataaban kartaa?
Ka kale?
Haa.
Ka kale waxa weeye: dhulgarii daqiiqado soo daa, dabaylaha daaraha ka wala dumi, dhirta daadiyoo laa, gawaadhudu daqiiqdaa, doqontaa ku badatee, haygu naaxin doofaar daldalaya suuliga, dowlad iga dhimataye, doqon sacabka ha u tumin, danabkaa ka sii daran, duxyadaa rogmanaya, daadkaa ka sii daran, xabaddaa ka sii daran, ama dhiig ku foodhaqo, dhagartana la saaxiib.
Marka maxaad uga jeeday suugaanta?
De waxa weeyaan markaan waaye garab iyo gaashaan ayaan gabaygani iga soo curtay.
Intii aad jeel ku jirtay?
Inta aan jeelka ku jiray.
Marka waad cadho tirisay?
Waan cadho tiriyey.
Marka dulciisa maxay noqonaysaa?
Markaan arkay tacadi badan inay dhinaciina arrimihii bili-aadanimada iyo cadaaladii inay isla gaabisay iyo garsoorkii iyo xeer ilaalintii, xeer ilaalintu ba igu mudci ahayd.
Marka gabaygu ma habaar baa?
Waa habaar, haa.
Yaad habaaraysaa?
Waxa weeyaan dalka oo dhan baan dahabaaraya. Marka lagu ciil ciil, marka dee lagu ciilo ee lagu nixi waayo, ay dowladdu kuu hadli weydo ee meel ile waxaan ahay maanta Xuseen Mandela afhayeenka darbijiiftan. Haddii si nidaama oo sharaf iyo karaama ku jirto aad laygu soo booqan waayey, dee ciil baan la ooyey, dabeetana ciil baan gabayga la tiri.
Bal ku celi gabaygu, muxuu odhanayaa?
Dhulgarii daqiiqado soo daa, dabaylaha daaraha ka wala dumi, dhirta daadiyoo laa, gawaadhudu daqiiqdaa, doqontaa ku badatee, haygu naaxin doofaar daldalaya suuliga, dowlada iga dhimatay, doqon sacabka ha u tumin, doqon sacabka ha u tumin, danabkaa ka sii daran, duxyadaa rogmanaya, daadka ka sii daran, xabaddaa ka sii daran, ama dhiig ku foodhaqo, dhagartana la saaxiib.
Marka gabay waad Xuseen waad cadho tirisay.
Haa, waan cadho tiriyey. Doqontuna waxa weeye de qofka maaragtay prime ministerka ee waddanka hogaaminaya haddaanu kuu naxariisanin uu ku hoos eegeyn, taasaa cadhadu noqonaysa inaad gabaygaas iga soo curto.
Suugaantaadii hore wax ma ka xasuusataa?
Suugaanteedii?
Bal suugaantii iyo gabayadii caanka ku hay ka waran.
Gabayadii laygu bartay.
Lagugu bartay.
Gabayadaydii laygu bartay waxaa weeye: naf baan ahay dheelido dhantaaliya ciil qabto, intuu dhaawacay wakhtigu, dhirbaaxada waayuu duruufuhu dhala rogeen, dhallaan aan waalidiyo walaala dhashiya lahayn, dhabtii ehel baanahoo waddada dhinaceegayo ku koray derbiga, intaa waan dhiiradaa, dhambaalaan soo diraa, haddana lama dhaadayee, kuwaan u dhawaaqayow miyaydaan dhaga lahayn, intaan isku dhignihiyo dhammaan Soomaaliyey, dhegaysta warkayga oo arkow dhaayaha u fura dhibaatadan ku jiro. Haddaad dhisateen guryo, sariir dhigateen qurxoon, dhar iyo baso saarateen, anigu dheel soo di'iyo dhaxantaa waxba kama hiwado. Haddaad dheeniga cuntada markaad dhargitaan qubtaan, weliba dheeldheelaysaan, anigu dheef maan helin, dhandhamiyo oon ma liqin. Marka Haa.
Dhadhamiyo oon maaliqin. Marka xaaladda darbijiiftaad ku matalaysaan?
Xaaladda darbijiiftan ku matalaya.
Iyo noloshii hore markaad
Inay xukuumaddanna waxaan rajeynayaa inay jawaab adag iga soo bixin doonto. Ilaahayna ha barakeeyo xukuumadda.
Madaxweynaha waan hambalyeynayaa. Madaxweyne horaan dee dhaliil aan madaxweyne horaan dhaliilay, isagana cafiya masaamax ayuu iga yahay oo Ilaahay dartii baan u saamaxay.
Way madaxweynihii hore dee isagana maadaama gef ku kacdo, madaxweyne qaranna u ahaa, isaga raaligelin ma siinaysaa imika?
Madaxweynihii hore ee Somaliland, Madaxweyne Muuse Bixi.
Imika raaligelin ma siinaysaa?
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay, madaxweyne, dartaabaa lay xidhay. Waxaa laga yaabaa inaadan ogeyn markii lay xidhayay, laakiinse dhaliil madaxweyne ayaa laygu xukumay oo xeer ilaalintu igu xukuntay iyo garsoorku. Madaxweyne, saamax baad iga tahay baan leeyahay if iyo aakhiraba. Dhammaan shacbi weynaha Somaliland meel walbay joogaanba, iyagana waxaa weeyaan intii dhib ii geysatay, soo cayday, midiya iga caydayna, if iyo aakhira saamax buu iga yahay.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afeeraynaa waraysigeeni uu martida noogu ahaa Xuseen Mandela oo markaasi muddo 2 sana ku xidhnaa xabsiyada markaasi Somaliland, gaar ahaana xabsiga weyn ee Hargeysa iyo sidoo kale Mandheera. Inta ku kulmi doono barnaamijka mid lamid a, saaxiibayaal, waxaan kaga tegaynaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.